Hotel Mansoor magaalada Hargeysa waxaa xadhima sharafeed ballaadhan loogu sameeyey hogaanka cusub ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay gudoomiyaha golaha wakiilada, madaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hogaanka xisbigaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdalle Maxamed Carab oo soo dhoweeyey hogaanka cusub ee xisbiga Wadani.
Marka anigoo af ku hadlaya afka eges wasiir Suldaan Jaabir Axmed Jaabir Suldaan, waxaanu aad idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee u soo ajiibteen ee uga soo qayb gasheen. Yaannu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. In yar haddaan raaciyo, halkan maanta waxaynu ku fidhannaa xisbinimo, kuma fadhino reero. Somaliland xisbigii ugu ballaadhnaa ayaynu maanta halkan ku fadhinaa. Fadhigaa quruxda badan leh ee Somaliland oo dhani ay arkayso sababo ayuu lahaa, wuxuu lahaa sababo aad iyo aad u weyn. Madaxweyne Muuse Biixi xagga abtirsiinta ilmaadeer baa dhibada dhegaysta. Madaxweynaha waxaan u hayaa laba taariikhoo wanaagsan oo doorashooyinka kagu biqi jiray. Misirkii Ballegubadluuha wuxuu ahaa shirguddoonkii shirguddoominayey markii xilka loo kala wareejinayey Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Axmed Siilaanyo. Weliba markuu shirguddoonka ahaa musharaxan wadani markaa Maxamed Xaashuuha Cabdiraxmaan Axmed Calaa helay, si wacan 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 buu u shirguddoomiyey. Taariikhdu way u haysaa. Midna tii dhowayd bay ahaydoo si wacan buu u qabtay. Musharaxa xisbiga Waddani Yurub isagoo maraya wuxuu wanaaggaa u lahaa iyo doorashada madaxweynaha ku ammaanaya tagamuuba suugin. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta adaan kula hadlaya, doorashada tan soo socotana diyaar baad u ahay. Wedigii waraaqaa soo celiyey, wedigii doorashaynu qabsanaynaa, miisaaniyaddaynu ku daraynaa. Waxaa khalkhalka dambe keenay anigii libaaxyadii ku dhalay ee abtiyaashoo hadaysan inanka dhalaan way jecel yihiin. Bisan dambe haasawaa waa la naga helay. Waxaa la yidhi madaxweynuhu doorashuu diyaaru haaye inaan dhallinyaro ah oo 40 jira oo Xirsi la yidhaahdo ayuu madaxweyne ka khalkhalay. De waxaan leenahay madaxweyne noo heliyo, Xirsi tartami maysaan, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi baa tartamaysa. Inankaa Xirsi annagaa hadalkiisu nagu batee xusbigaa Kulmiye inan uga doon.
Kuwaynu iska soo horjeednaa waxaa siginimo ay ka dhan tahay ayaa muddo yaroo aan yara xanuunsaday, shaydaan baan xanuunsanay oo siinka ka yara maqnaa ayay meelaha ku soo wada qoreen gaadhigii buu ka tegey. Ninka gaadhiga lagu aaminay baska quruxda badan ee khayrka gaba ee musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo ay adduunka iyo dalkaba ka joogaan ku aamineen ee gaadhiga wadaa waa aniga, gaadhi laga tegana maaha.
Iyo barba waanu soo dhaweynaynaa hoggaanka xisbiga, goloweynaha baarlamaanka, xildhibaanada ka jooga, xogayaasha, garabka haweenka, dhallinyarada, cuqaasha iyo muran kasta oo timiba waanu soo dhaweynaynaa.
Wanaagsan waa noo sharaf. Waxaan xasuusnahay oo Cabdiraxmaanna nala joogo iyo guddoomiyuhuba habeen halkan nalagu casumay 2017 oo albaabkaa askar naloo dhigay. Waa markaanu madaxweynenimada u dardaaraynay oo la yidhi inta halkaa joogtay iyo inta kaleba midkaayaba markuu
Waa kulan gobeed. Kolley qadooyin badan baa intii xisbigu isbeddelku ka dhacay laysan samaynayey, laakiin dee tanu waa tii Subeera waloo meesha la joogana waa Hargeysa oo hoolkan dee shirarka xisbiyadunbaa lagu qaban jiray. Weli maanta ka hor qada laguma samayn. Marka waa meesheedii dee, waa meesheedii oo waa saayid.
Sultaan iyo dhammaan Cabdalle Ismaaciil Aadan Cismaan, horta talada imanka iyagaan ka qaataayo waxaanan iyaga weydiin ma sargooyo, maxaa yeele walaalka wuxuu ku dheerya waa loo qiraa. Isku xaflad baannu qabanoo anna taydii mid yaro qabiil bay u eegeen, toodina waa qaran. Labadii calan bay xataa hareeraha ka dhigeen.
Waa intayna dheer yihiin, way naga balaayeysan yihiin. Marka imaka wixii ka dambeeya talada iyagaa ka qaadanayaa.
Qoladaydan Garxajis, haddaa hadal yar iyo wax naga aragtaan, waa naga madaxweyne doon, ceeb kale ma wadno. Cudurkuna wuxuu nagaga baxayaa madaxoo noo duubtaane, waxba ha nala yaabine, bahashu baa naga yar raagtee. Af Soomaaliga xunna ka aragtaan iska liqoo, waxaad tidhaan waan madaxweynuhun bay doonaya ka soo qaada un.
Iyo dhankooda halkaasi waxaa la kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo hoggaanka xisbiga Wadani.
Odayaashii ka hadlee madax dhaqameedka ahaa madashan iyo gobasha way ammaaneen, casuumadihii horena meeqaabkeedii way ka sarraysiiyeen. Waxaase idinku wadhayaa tanu casuumad soo dhoweyn madax dhaqameeday maaha, waa tii xaafadeeda haddaan aqaano dowladnimada lagu sii gagal xaadhayey.
Martiqaadka beesha weyn ee samaysay martiqaadka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaas leeyahay soo dhoweynta madaxweynena waa la waayi doonaa, doodda baarlamaankana waa la waayi doonaa, ictiraafka wuu fogaan doonaa hadduu madaxweynuhu ka meelmeelo in doorashooyinkii uu qabto.
Aad uga mahad celinaynaa marti sharaftan, martiqaadkan iyo qada sharaftana loo sameeyey. Waxaan ku halqabsanaya odayga ugu weyne Axmed Jaambiye Suldaan. Suldaanka aad baa ugu mahadsantihiin sidaa noo sharifteen. Waxaanu leenahay doorashadii hala qabto. Doorashada madaxtooyadu bajetkeediina wuu ku jiraa ama miisaaniyaddeedii, qorshaheediina komishinku way gudbiyeen, waana doorashada keliya ee sharcigeedii iyo xeerkeedii samaysan yahay.
Martisoorkan waynu ka mahadnaqaynaa ee suldaanka iyo tiimka uu hogaaminayo ee Cabdilla Sandheer afkeeda ku hadlayey, waynu uga mahadnaqaynaa. Runtii waa martisoor gobeed oo milgihiisa iyo qiimihiisaba leh, waana laga filayey oo waxaan laga filayn oo hadda maanta laga filka naxa ma ahayn inuu meeqaamkan iyo miisaankan labadaba yeesho.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.